Qoysas barakacayaala oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalbadeen in lasoo gaadhsiiyo gargaar, maadaama bishii barakaysneyd ee Ramadaan ay fooda inagu soo leedahay. Waryaheena Kiin Cumar Makaraan ayaa warkan inoo eegaysa.
Kaamkan oo ah mid ay ku nool yihiin dad dhibaataysan, kuwaasoo kasoo barakacay gobolada dalka Soomaaliya kadib markii ay saameeyeen abaaro iyo dagaalo, ayaa wakhtigan waxa ay sheegeen in ay haysato daruufo kala duwan, xaaladooda noloshana ay tahay mid aada u liidataa. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ayaa waxay dalbadeen in gargaar bil-aadinimo lasoo gaarsiiyo, xaaladoodana ee aad ay u adag tahay ayna kusoo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dadka oo aan la kulanay ayaa waxa ay sheegeen in 24-kii saac ay helaan oo keliya in hal waqti ay dabka ay shitaan, xaaladaasina ay tahay mid aada u adaga. Waxa ay ka dalbadeen dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah iyo hay-adda Ikhlaas Foundation inay soo caawiso ayna garab ku siiso afurka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Xaaladan aaday u xun tahay, cunto la'aan, hooy la'aan, baahi. Ilmoo had aadiyo sida hiraabta inbatu urdhaqoo weydiiyo hayt heerka an kareentayro wul waagsa in beri koob shaahi ma dhanne hayaay mataaloba. Hadda waxaa siin ka codsadaane hay-adda Ilaahay wal ninka soo qaada soongaa la galooye in iyo dheer niil soo daar.
Awraw afuraa rabna, waa baahanahay, or dhaqaalaa ka jirna, shaqa kaasaa ku nool lahay, ee gurina ma haysan, waxaa dhaxan noo dhammaatay, saas waay haalka. Ee haddana si degdeg ahaan nin keentan, nin soo do-aysateen, waa rabnaa haa.
Dad barakacaan nahay, hay-adda la dhaha Ikhlaas maxaan ka raynay afur degdeg iishag noo keento.
Bal xaaladiina ka waran.
Xaaladan dadku waa qaxooti, wuu iska rafaadsan yahay, buushashay ku jiraan, bacyay ku jiraan, waxay haystaan ma leh, dhaxanaa baabi'inayso. Si degdeg afuriya inaan guri u helnaa u baahannahay.
Aniga aad ii jeedid, booskay meeshaan saxay waa liiga dumiyey, booskay meeshaan saxaya, guri ma haysano, waxba aan waxaysanahay male, tuugsi iyo si darana ku noolnahay. Dhibkaayna intaas dhan yahay. Dad maanta Ilaah waa ku run yahay, dhib qabaanahay. Haddii hay-adaha Ilaah waa ku run yahay waxay nagu kaalmi karaan waa u baahanahay. Warkaan meeshaas ku dhan yahay.
Hay'adda Ikhlaas Foundation maxaa ka dalbanaya?
Hay'adda waxaan ka dalbahaynaa wax alle oo dadka masaakiinta ay u baahan yihiin, ama lacag ha ahaato, ama bariis ha ahaado, ama saliid ha ahaato, wax alle waxay hay-adda ay nagu kaalmi haysa u baahannahay.
Horta bishii soo qaad baana haysa, camal ma lihin. Islaamihii odayaasha yaraasaa meesha ku haray oo kuudasho xanuun la yidhaahda ayaa meeshana dhigay. Waxaasaad u jeedda sakiiradaa, naaguhu waa soo tuugsadaan, ragguna waa tuugsan jiray. Waxaa weeye dadkaani waa dad Ilaahay u maqan yahay. Guri waxaa noo ah bacahaas, bacahaasna dawladi nama siiso, hay-adi nama siiso, islaan kale ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa hay-addatan inay noo dadaasho wax allaala wixii Ilaahay noogu soo dhiibo, wax allaala wixii Ilaahay noogu soo dhiibo, Allah wax noogu soo dhiibay inay si degdega nooga soo gaarsiiso.
Ikhlaas Foundation saasaan ka dalban lahayni. Waxaan saana nahay ilmaha hooyada ma ujeedaan, ma dhala karaa kan hooyada shaqay maqon tahay, shaqay si saaka u aada awda imaanay. Saasaan Ikhlaas saasaan ka dalbanaynaa, yow allan soo gaaro.
Ikhlaas Foundation waxaan ka codsanaynaa oo maantana soo booqday, waxyaalo badan baan ka codsanaynaa. Baahi baa jirta, biyo la'aan baa jirta, daawo la'aan baa jirta, teendha la'aan, bac la'aanaa jirta, wax walboo dhan oo dhibaataa meeshan kaankan way haystaan. Dadka noloshooda waxba kuma ay noola, waxaa weeye waxay ku nool yihiin Ilaahay baa og. Dadka hadda waa dadka yimid waa u muuqdaan masawiradoodii iyo dhibaataday ku nool yihiin intaba waa u muuqataa. Waxaan doonaynaa inayna caawiyaan oo afar noo sameeyaan Ikhlaas Foundation.
Dadkan ay dhibaatada kala duwan ay haysato ayaa waxa ay ka filayaan shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay garab ay ku siiyaan afurka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo qofka la afuriyana ajir laga helayo. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.